Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay xarunta wakaaladda biyaha deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana xarunta ku soo dhoweeyay Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas'uuliyiinta gacanta ku haysay xarunta tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib. Wasiirka iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeer ku sameeyay matoorada ceelasha iyo dhammaan qalabka yaalla xarunta iyo qeybaha ay ka kooban tahay, waxaana warbixin ay ka dhageysteen mas'uuliyiinta gacanta ku haysay xarunta, iyagoona uga warbixiyay xaaladda guud ee xarunta ay ku shaqeyso. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Axmed Cumar Mudane, isagoona wasiirka warbixin kooban ka siiyay xaaladda guud ee xarunta.
Mudane wasiir, aadaan maaragtay kuugu soo dhoweyneynaa xaruntii ceelasha biyaha, runtii oo ah mashruuca keliya ee runtii dowladdii Soomaaliya waxyaabihii ay dalkan u qabatay waxyaabaha ka haray ka mida. Runtii waad u jeedaa in matooradii ay diyaar yihiin, baqaaradii ay diyaar yihiin, haantii ay diyaar taha, dhulkii maaragtay mashruucan ou lahaa uu diyaar yahay. Runtii mashruucan dadka runtii badbaadiyey, runtii waxaa la dhihi karaa waxay leeyihiin maaragtay mudnaan in la siiyo oo la yidhaahdo waa mahadsantihiin. Maantana inaad adigu soo booqato adoo ah wasaaraddii biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna, runtii hididiilo weyn ayayna gelinaysaa, farxad gaarhay noo tahay inaad maanta akhyaartii halkan maaragtay ku dhibtootay, wax dhintay iyo wax noolba, inaad maanta aragtay duruuftooda iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka waxaan ku leenahay, mudane wasiir, ku soo dhowow. Runtii waa muhiim inaad maaragtay dhowr kalma aad tiraa, waana mahadsan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Iimaan Cali Cabdi ayaa uga mahadceliyey mas'uuliyiinta xarunta gacanta ku haysa sida ay mas'uuliyadda iskaga saareen ilaalinta hantida dowladda, isagoona sheegay in dowladdu ay iyagu ku og tahay kuna ilaalin doonto.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idin imaado, aan arko ceelashii waaweynaa iyo dhulkii ay lahayd wasaaradda biyaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kolley 91-dii ilaa xilligan ciddii ilaalisay oo meeshan saan u ilaalisay waxay naga mudan tahay in la ammaano, naga mudan yihiin. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Dhulkan kolley dhul badanaa la jiray oo dowladdii iska lahayd, waa la boobay sidaa ognahay, laakiin maanta waxaan u jeedaa in matooradii, xaruntii, dhulkii, ceelashii kulle sidii looga talagalay loo ilaaliyey. Aad ugu mahadsantihiin. Tan kale, waa u jeednaa daruufta ay ka muuqato iyo dhibaatada ay ka muuqato, dayactir la'aanta ka jirto. Markan insha Allah waxaan leeyahay ama bogaadinayaa odayaashii meesha joogay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allahu dowladda ee Koonfur Galbeedna waa idinku ogtahay, wasaaradda waa idinku ogtahay. Ilaa ay dhulkan shaksi ma lahan, cid gooni ay sheegan kartana ma laha. Dhulkan waxaa iska leh wasaaradda biyaha ee dowladda Koonfur Galbeed. Wasaaraddana ilaa ay ugu sabaabsihisiinaysana waxaan idinku ogahay inaan idinka gacanta ay ku haysaan. Dhulkan dhul dowladeed waaye, cid shaksi ay sheegan kartana ma laha. Ilaa odayaasha ilaa xilligan ilaalinayeen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Dhulkan dhul dhisan iyo dhul bannaan waa iskugu jira. Labada meelood dhinaca laamiga ka xigana way ka bannaan tahay, dhinaca kale baakinkan way ka bannaan tahay. Markan kolley waddo ay jirto, waddo oo waxaa jirto oo labada eelash laba dhinac isku xidhaysa ay jirto. Markan insha Allah aniga naftayda maanta inaan idin imaado oo dhulkii aan arko waa ku faraxsanahay, aad aad ugu faraxsanahay. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdana kolley waa idinku ognahay.